Soo dhawaada daawadayaal, halka aa nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobka aynu caawa isku dul taagayno warkeenna habeenimo muxuu ka mid yahay? Waxaad ogtihiin ciidamada madaniga in la qaramaynayo oo qaramayntii lala daba taagan tahay, laga daba taagan yahay goob kasta iyo magaalo kasta, si gooni gooniya loola shirayo. Waxaa kale oo jira qabiile cusub ama reero cusub oo hadda qoryaha gaadhiyaal saaraya, oo hadda ragga diyaariyey, oo hadda qoryaha iibsanaya. Maxaa haddaba farqi u dhexeeya? Waana isla xukuumadda Somaliland. Waayahay, intii aynaan halkaa u gudagelin iyo waxaynu xog ka hayno, share garee barnaamijka, subscribe leh, adiga xaggaaga weeye intaas. Waxaa iminka sidaan horeba muuqaal ugu soo geliyey magaalada Burco gaadiid tiro badan iyo hub isla doondoonanaya beesha Habar Jeclo qayb ka mida loo yaqaano Axmed Faarax Nuux. Gaadiid tiro badan oo aan laga filayn markii hore ayaa reera loo qaybsaday qoryaha tiknikada, meel kasta ha laga keeno, waxna waa saareen, waxna waa la saarayaa. Waa ciidan cusub oo lagu xoojinayo kii hore u joogay jiida. Hadda ka horna waxaa barkulan hoteelka magaalada Burco ka xiga dhinaca bariga loo wada fadhiyey sidii ciidanka loo qaramayn lahaa SSB la magac baxay. Cidda ka talinaysay shirkaasi waa cidda maantana gaadiidka hubeynaysa ee ragga diyaarinaysa. Waayahay, halkaa markaynu kaga nimaadno, reer kasta oo maanta Burco iyo nawaaxigeeda joogaa waxay hindiseen in ay iska qaybiyaan hanti, dhaqaale, gaadiid iyo qoryo. Waa Burco barigeeda iyo nawaaxigeeda. Markaa waxay halkaasi ku tusinaysaa nabadgelyadii markaa hore loo socday ee xagga qaranka lagala tashaday in wax iska bedeleen. Nabadgelyadii ididiilada ku jirtay ee laga raadinayay Daarood dhexdeedana in suuragalnimadeedu muuqan weyday ayaa halkaa ka muuqatay. Waayahay, dowladda xukuumadda Somalilandna kamay caajisine, wasaaradda gaashaandhigga ee wasiirkeedii iyo janankii ciidanka Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug tuulo tuulo waxay u tegayaan inay ciidan qarameeyaan, si gooni gooniya ula shirayaan. Waxaa jirtay shalay toole iyo maantaba inay ku howlanaayeen arrimaha, qaybo ka midana qarameeyeen, sida ay ciidanka qayb ka mida ciidanka biciidahoo kale way qarameeyeen shalay. Waxaanay ku sugnaayeen Ceel Afweyn iyo nawaaxigiisa, waxaana gacanta laga geliyey hub iyo ciidan iyo wixii la hayey lagu wareejiyey. Waxa aanay ka caajisin oo suuro gelinaysaa sidii ay jabhadaha reeraha u soo xarayn lahayd ee ciidan qaran uga dhigi lahayd wixii ku qanacsan, halka Habar Jeclo inteeda ugu badanna ay u muuqato in aanay ciddii is hayey weli kala libdhin, wax nabadgelyaana laga wada hadal, suuragalnimada ay suuragalna aanay kaba ahayn halkaa. Maxaa markaa adigaagan i daawanaya aad ku malayn lahayd? Ma adduunyo khalkhashay oo dhinac loo raaco la garan waayeyba? Ma nin kasta halkii dani ugu jirtay inuu ka abbaarayba? Ma qori fakaday oo soo laaban waayeyba? Bal halkaa idinku ila qiimeeyo, commentigaa kusoo qora. Waxaad u jeedaa in dadka qaar nabadgelyo raadinayaan, qaarna dowladnimo raadinayaan, qaarna jabhadnimo raadinayaan. Intaasibana meel wada joogto, maalin walba wada shirayso, intaasibana aanay isdiidanin inay dhinac u wada socoto. Waxaa jira haddaba, mise waxa fikradeyda anigu ah, waxaa jira horta nin kastaba meel baa danihiisu ka muuqdaan, mid colaad dani ugu jirto iyo colaad daniba kuma jirto, laakiin mid isagu shaydaanku ku adeegsado, iyo mid nabadgelyada raadinaya laakiin furayaasheedii waaye, mid xukuumadnimada iyo dowladnimada raadinaya oo siduu u meel marin lahaa caqabada hortaagan yahay. Intaasun weeyaan waxaan isku wareegaalsanaya. Dadkan shacabkaa ee deegaanada wada yaalla ee maalin walba dhexdooda laysku qabsanayana waa dad la kala adeegsanayo, si kasta ha loo adeegsado, waa dad la kala adeegsanayo oo aanay suuragal ka ahayn in dhexdooda nabadi ka dhacdaba. Waayahay, xilliga nabadgelyo ididiiladeedu muuqan kartaana waa xilliga arrimaha bulshada iyo isu socodka safarada iyo ganacsiyada ay bilaabmi karaan.
Inta ka horeysa wax nabadgelyo leeyahaa maba muuqataba, suuragalla kama aha meesha. Daawadayaal, waan idin salaamayaa. Anigu waan ku jahwareersanahay arrimahan aan wax idinka weydiinayo. Habeen walbana halkanaan muuqaaladooda cusub soo geliyaa ee xaqiiqada ku salaysan. Idinka laftigiinu waa i daawataan, balse subscribe-kii wadigay lowday. Arrimahaasna commentiga ku falanqee. Wixii suuragalnimo ah waa wax aynu wadaagi karno. Intaa aan sheegayaana waa in jirta maanta. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka haddii aanad hore ii joogna, subscribe leh, aragtidaadana nala wadaag.